Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay go'aan maalintii shalay ahayd la sheegay in lagaga saaray guddida arrimaha gudaha xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina muddo guddidaasi kasoo tirsanaa. Sidoo kale waxa uu baaq u diray golayaasha qaranka, isagoo ugu baaqay in sharciga la ilaaliyo, islamarkaasina aan loo ogolaan inay qayb ka noqoto guddida doorashooyinka Somaliland xubin aanu ogolayn sharciga u yaala doorashooyinka.
Xisbiga Wadani labadan sane ee talada xukuumaddan Kulmiya hayso wuxuu dadaal kaste u sameeyey si dalka doorasha uga dhici lahayd. Dee ummadda Somaliland, daneeyaasha dalka, caalamka, dunida inaga taageera doorashooyinka waxay aada uga dharagsanaayeen shuruudo fara badan oo Wadani lahaa inuu uga tanaasulay inay dalka doorasho ka dhacdo. Waxay soo fadhiisatay in dalkii doorasho laga qabto. Si haddaba doorashadaas ayna dalka uga dhicin, caqabado hor leh iyo jiranjirooyin xeerkii doorashada dalka uu ka reebay xubnaha ku imanaya komishanka, iyadoo tii ummadda Somaliland la fajahsan tahay, ayaa hay'adihii kala sarreeyey ee dalkan taladiisa gacanta ku hayay, ee garsoor lahaa, ee xeerdejin lahaa, ee xukuumad lahaa, ayaa labadaas sannadood inqilaab awood dowligii dhacay oo fulintii ay ahayd in ay labada dhadhaaree kale ay kaabaan waxay doonto ay samaysay. Culayska maxkamadaha ka taagan odogta in kiis kaste oo garsoor gacanta u gala la siyaasadaynayo, culays xukuumadeed lagu sameey, intaa garsoorka uu ka dagaalamaya. Waxa dhacday xeer dejintii dalka oo baarlamankii wakiiladii shacabka ka wakiilka ahaa ayaa haddana dalaqa yidhaahdeen. Wuxuu meyd maxaa u dambeeyo? Dee kaas shalay la sii xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo xildhibaan golaha baarlamanka ah, guddida arrimaha gudaha 2005-tii ilaa maanta ku jira, ayaa shalay toole markii xubnihii komishanka xukuumaddu dadka usoo xushay iyo xubnihii kale ka socday, maxay ahatay, guurtida ay meeshii yimaadeen, ayaa lagu yidhi: "Dhakooloo, ka kac guddida." Oo maxaa dhacay? Xildhibaan baan ahay, guddidan ku jira. Go'aan baad kaga kacaysaa baarlamanka guddoomiyihiisa ka soo baxay. Waa arrin cajab ku ah sharciga dhinaca dalka, waa arrin cajab ku ah maamulkii dalka, waa arrin dunidii iyo daneeyayaashii dalkana ay la yaabeen, waa arrin marag labaad u ah inay dalka xukuumaddina ayna doonin doorasho inay ka qabto oo fawdo iyo sharci darro iyo khalkhal la gelinayo. Masiibadu haddaba waxay ka taagan tahay madaxweynihii dalka loo igmado taladiisa, guddoomiyihii goolihii xeerdejinta dalka oo baarlamaankiia, guddoomiyihii goolihii guurtida oo dalka u qaabilsan dhaqankii, nabadgelyadii iyo diintii. Bal saddexdaa dhadhaar baa laga hayaa, war sharcigii ha jeebininaya, ka daaya. Marka waa tii la odhan jiray, haddii dawa bukooto maxaa lagu dabiibaaday? Markii saddexdii mas'uul ee qaranka taladiisi ugu sarreeyay ay isku waafaqsan yihiin inaana dalkana doorasha ka dhicin, fawdo sharci ay dalka geliyaan, de waxay noqonaysaa in taladu ay ku wareegto kuwii iyaga xukunka u dhiibtay, oo shacabka Somalilandna sharafta leh dee naawilaya inay dee la jiheeyo. Waxay taladu markaa ku wareegaysaa oo dee ka fadwoonaya masaa'ilka siyaasiga ah oo wax ka odhan doona oo dareenkoodana shaarica ku dhiiban doona dee haweenkaa, dumarkaa suuqa tamaandhada ku iibiya ee hooyooyinka ee daryeel u baahnaa ee in iyaga la jiheeya ahayd ayaa kuwaasaa kuwan jihayn doona. Waxay iman doontaa dadka muruqmaalka ah ee muwaadiniinta Somaliland dee inay dalkooda u tashadaan oo idhahaan: "Waar aqlan wa sharcan ma aqbalayno." Annaguna xisbi ahaan dee tallaabooyinka nala gudboon, annagoo xeerka dalka ilaalinayna, nabadgelyada ilaalinayna, wadajirka ummadda ilaalinayna, laakiin tabashadayada sharci iyo wuxuu xaq dastuurka iyo xeerarku noo siinayaan fulinaynaa, dee tallaabooyin culusna waa naga soo bixi doonaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba odayaashaa dalka taladiisa ayaanu ku waaninaynaa: war fowdada dalka ka daaya, war ummadda Somaliland ha kala irdhaynina, war ummaddu iyana kala dhaqaaqin, war doorashuu dalkani rabaayee doorasho dalkan cidda u qabanaysana waa la garanayaaye.
Xubnuhu xeerku ka xaaraantimeeyey inay ummadda garsoor u noqdaan aad wadaan, war ka daaya. War baarlamaanka falagalka aad ku wadaan war ka daaya. War nidaamka sharciya dalka ilaaliya.
Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.